Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, magacaygu waa Cabdirashiid Sandheere. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu door karoona waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo u ambabaxay dalka Faransiiska, dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay wadamada deynta ku leh Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixiyey safarkii madaxweynayaashii hore ee ku tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, komishinka cusub ee doorashooyinka Somaliland oo hortagay guddiga golaha wakiilada ee Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxay ahayeen qodobadeena warkeena ugu door karoon, balse qadarada adeega bulshada ah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u ambabaxay dalka Faransiiska. Wariyaheenna Bashiir Cabduqaadir ayaa warkaas inoo diyaariyey.
Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxay u ambabaxeen dalka Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa ujeedka safarkooda waxa uu ku aadan yahay sidii ay u qaybgeli lahaayeen shirka madasha nabadda Baariis oo ka furmaya magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha amniga, horumarinta deegaanka, tiknolojiyada cusub iyo sidii loo sii horumarin lahaa dhaqaalaha loo dhan yahay, dhaqanka, waxbarashada iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dalkaas iyo mas-uuliyiinta kale ee shirkaas ka qaybgalaysa. Bashiir Cabduqaadir, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay wadamada deynta ku leh Soomaaliya, sida warkan inooga faahfaahinayo wariyaheenna Cumar Buule.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayso arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, asagoona ugu horeyn soo hadal qaaday wadamada deynta ugu badan ku leh Soomaaliya oo ay ugu horeyso Maraykanka oo Soomaaliya ku leh $1 bilyan, halka Ruushka uu ku leeyahay 700 oo milyan iyo Talyaaniga oo Soomaaliya ku leh 600 oo milyan.
IMF-ku, hay-adda muxuu lacagta adduunkuna, iyaduna waa saas oo kale. Marka mid waliba hab buu soo maraa si uu kaaga daayo deyntiisi. Ya World Banku waxa weeyaan ka ugu lacag badan marka la eego hay-adaha noocaas oo kale, 501 milyan ayuu inagu leeyahay. IMF-ku 335 milyan ayay inagu leedahay. African Development Bank wuxuu inagu leeyahay 137 milyan ayuu inagu leeyahay. Arab Monetary Fund 280 milyan ayuu inagu leeyahay. Marka qolo group walba inuunu ka seexan, inaanu ka ila inagaa dantii wadane, inaanu ka seexano, gujino oon ku daba jirno oo wadanada le aan kala shaqayno oo aanaa deynta cafinteedii gala ayaa horta shaqo badan oo noo taalla ah. Marka saddexda wada institution ugu waaweyn, World Banka, muxuu ahaa, banka adduunku, asagu lacagtii lagu bixin lahaa lacagtuu inagu leeyahay meel buu dhigay, waa taallaa. African Development Bank haddaan ka soo noqday, isagana waa idinka warrami doonaa, isaguna meel buu dhigay. Dhiraan dhirin iyo ma garanaysaa shaqo badan oo naga gashay darteed iyo adduunka oon kusoo kicinay dadka institutional leh daraaddeed ayaa u suura gashay inay sameeyaan. IMF-tu, sanduuqa adduunka, lacagta adduunku waa ka duwan yahay. Isagu waxyaalo badan oo technical oo halkan aanan geli karin maanta ayaa ka xidhaya inuu lacagtiisa si toosa u cafiyo. Marka waa la iskugu tegaya, adduunka iskugu tegaya, lacagaa lasoo ururinaya, waa laga bixinaya, isaga lacagta laga bixinaya. Marka adduunyo saasoo kale oo aad iyo aad u complicated ah ama aan fududayn ayaa meesha ku jirto ay ka shaqaynayaan. Waxay maanta u eg tahay waxa weeyaan qolo waliba waxeedii inay si fiican wado. Wadanada markaad u gasho, wadanka lacagta ugu badan inagu leh waa Maraykanka weeye, 1 bilyan buu inagu leeyahay. Waxaa ku xiga Ruushka, ilaa 7 milyan oo dhowdhow, 700 milyan oo dhowdhow buu inagu leeyahay. Talyaanigaa ku xiga 600, Faransiiska ku xiga 400. Wadanada ugu waaweyn ku waaweyn iyaguna group bay isku yihiinoo Paris Club la yidhaha, iyaguna gooni bay u shirayaan, gooni bay u shireen. Waxay aqbaleen Soomaalida in deynta laga daayo, oo iyaguna wadana weeyaane waa inay budgetkooda iyagu soo geliyaan, wadanka nation budgetka nationku leeyahay inay soo geliyaan weeyaan halkii lacagta lagu dhaafi lahaa.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in miisaaniyadda dalka ay kobceyso, wadamada lacagta ku leh Soomaaliya ay la shireen ayna go'aan ku gaareen in Soomaaliya deynta laga cafiyo.
Arrinta labaad ee doonaya ka warramo marka waxa weeye arrintii miisaaniyadda oo aanan iyada ku dheeraan doonin. Miisaaniyaddeennu waa kobcaysaa, waa aragteen idinkuba inay kobcayso, laakiin haddana markaad eegto dalkeenna iyo baaxaddiisa iyo dadka ku nool iyo khayraadkiisa, markaad u fiirsato, wax yaroo inta leeg weeye, dhuub waa dhuub weeye, waa dhuub weeye. Waxaa iyo wax leeg iyo wax leeg iyo wax leeg oo ka sii badan ayaan samayn karaynaa hadday bilaquman yihiin, hadday bilaquman yihiin. Waxaa iyo wax ka weyn iyo wax ka badan haddaan wax wada doonayno meel wada joogno ayaan qaban karaynaa. Shir baa la qabtay loogu talagalay Soomaalida keliya oo lasii naadiyey oo laga sii shaqeeyey oo dadka loo sii sheegay oo ay isku hormood ka ahaayeen dowladda Ingiriiska, African Development Bank, World Bank iyo IMF-ka iyo EU, ya ururka isku tagga Yurub ayaa isku keenay oo co-chair garaynayay ama wada maamulayay, wada daadahaynayay. Runtii markaan halkaa isugu nimi, annaga ajendahayaga wuxuu ahaa waxa weeye: international community-go ballan baan gallay, ballan deyn cafis la yidhaha baan gallay, dhexdaan marada kusoo xidhannay. Wixii aad qabtana tidhaahdeen ku heshiinay ee annaga noo wanaagsanayn annagu qabanaynay waa waxa halkaa ku qoran. Mid walba halkuu marayana idinkaa nooga markhaati ah baan ku nidhi. Waxa maanta laydinka fadhiyaa baan ku nidhi inaa idinku tiinii meel ku sheegtaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan waxa ay ugu jirtaa sidii deynta looga cafin lahaa dalka si uu u kordho dhaqaalaha dalka. Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkii madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta ay ku tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo shir jiraa'id saxaafadda ugu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safar maanta ay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa waxa uu sheegay in qadka telefoonka uu kula xiriiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku wargeliyey in garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo xilligan roob oo saameyn ku yeeshay diyaaradna aysan ka degi karin. Balse madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaas ka cagajiiday. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maanta uu ku wajahnaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan asiga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse ay ka baaqdeen, madaxweynayaashii horena oo ku wargeliyey in garoonka xilligan ay diyaarad ay ka degi karin. Waa kan madaxweynaha Hirshabelle oo arrimahaas faahfaahin ka bixinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle inaan la wadaago muxuu ahay warar ilaa iyo saakay la isla dhex maraayay oo social mediahana wax badan la soo geliyey, dad mas-uuliyiinuna ay soo geliyeen, oo la xiriirta safarkii labada madaxweyne ee hore iyo wafdiga la socda ay ku tageen magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne, sidaad la socotaan, waxaa ayaamankan oo dhan aan la tacaalayna furitaanka airportka oo marna xiran markii roob da'o, marna furan markii uu qalalo. Xalay muxuu ahay 8:30 ayaa waxaa soo wacay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ii sheegay in wafdigaas uu Beledweyne kusoo wajahan yahay, maadaama asagoo hadda uu Beledweyne joogo, anigana hadda Xamar aan joogo. Waxaan u sheegay in muxuu ahay haddii roobabkii ilaa xala da'ayay, ilaa fiidkii da'ayay, haddii ay muxuu ahay aysan dhibaato xoog le aysan gaarsiin, in aniga iyo ra-iisul wasaaraha naftigeennu aan u soo soconno. Marka gurmadkaas guud oo dadka loo sameynaa inay berrito oo maanta ah inay maaragta maasha Allah ay barako badan meeshaas ka dhici doonto. Sidaasaan muxuu ahay annagoo welwel ka qabna xaaladda airportka iyo xaaladda muxuu ahay runwayga ayaan ku kala seexanay. Saaka 6 lixdii waxaa ii soo diray warbixin aan idinla wadaagi doono Joint Air Services Muxuu ahay ururka la yidhaahdo oo hawada, muxuu ahay, informationkeeda lagu wadaago oo dowladda iyo AMISOM iyo UN iyo kulli informationka ay, muxuu ahay, ay ku wadaagaan. Waxaa la ii soo diray warbixin ah in 600oo mitir oo runwayga ah, gaar ahaan dhinaca bidix, inay biyo fadhiyaan. Sawiradii waa la ii soo diray, inaysan diyaaraduhu ku degi karin oo ay ku simbiriraxoonayaan, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn. 2 saac iyo 27 daqiiqo waxaan wacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ii sheegay inuu airportka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo aan idhahdo: "Madaxweynuhu, airportkii waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa." Runtii aadaan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yidhi: "Adiga madaxweynea tahay, maxaa kaa galay mataqaanaa civil aviation?" Runtii waa runtiis. Badanaa anigu mataqaana howlaha diyaaradaha iyo wixii degaa iyo wixii kaca iyo kuma mashquulo.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaan hordhignay su-aal ahayd ilaa iyo hadda wax laga qabtay xaaladaha ka jira magaalada Beledweyne iyo fatahaadda saameynta u yeeshay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego si kooban, gurmadka fatahaaddu wuxuu ahaa saddex phase. Phase-kii koowaad oo ah baadigoobka iyo ugurmashada iyo soo badbaadinta dadka ama biyuhu go'doomiyeen ama meelal aan la geli karin ku jira waa noo dhammaaday. Wixii dhinta waa dhinteen, Allaha u naxariisto. Wixii dhaawaca Ilaahay ha u booga dhawo. Phase-kaas waa dhammaaday. Waxaan hadda ku jirnaa phase-kii labaad oo ah samafalka, xagga cuntada, xagga biyo dhaaminta, xagga hooyga, xagga daawada, xagga magaalada nadiifinteeda, xagga dadka guryihii inaan meeshii ku celinno, ceelasha chlorine in lagu shubo, magaaladii magaalo lagu noolaa karo inay noqoto.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in maanta saacado kooban lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse ugu dambeyn marka dambe ee diyaaradooda ay ka caga dhigatay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho. Komishinka cusub ee doorashooyinka Somaliland ayaa hortagay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, sida warkaana Hargeyso inooga soo diray waryaheena Warsame Hilaac Dheere.
Guddida arrimaha gudaha iyo dastuurka Somaliland ayaa kulan la qaatay komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Balaaki.
Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta u yeedhay oo hortiina ka muuqda xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka qaranka ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland u soo gudbiyey, xubnahaasoo ka kala yimid goobihii iyo meelihii uu dastuurka ama xeerarku sheegayeen inay ka kala yimaadaan. Lix xubnood baa hadda nala jooga, hal xubnood baa maqan. Guddidu wuxuu isagoo cuskanaya qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada iyo komishinka qaranka, wuxuu gudageli doonaa howlaha la xidhiidha shuruudaha inay buuxiyaan guddidaasi, qof kastoo ka midii shuruudihii xeerku sheegayay inay buuxiyeen iyo inaanay buuxinin. Guddidu markay dhammaystirto waxay u gudbin doontaa golaha. Hawshaas baanay guddidu hadda gudagelaysaa. Waanad mahadsantihin.
Dhanka kale, maray warbaahintu wax ka weydiiso wuxuu dastuurka Somaliland ka qabo waxaa laga yeelayo xubinta maqan ee xisbiga Waddani, wuxuu ku jawaabay:
Maqnaashuhu dhibaato ma laho. Qof baa individual baa qofka loo ixtiraamaa. Qof kastoo ka mid ah gaarkii baa loogu yeedha, wax loo weydiinayaa inuu shuruudihii buuxiyey inaanu buuxinin. De wuu imanayaa xubinta maqan. Miyaad ogtay inuu imanayaan? Imanaya adigu miyaad ogtay? Dee adigu ma CV-giisi baan hayaa yaalla meesha. Marka qofka haddii lasoo gudbiyo, sharciyaddii uu buuxiyo yaallo, waa la marinayaa process-kii.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilay qaabka ay u dhisan yihiin ciidamada booliska ee Somaliland. Mar kale waryaheena Warsame Laac Dheere ayaa warkaas Hargeysa inooga soo diray.
Labadan mas-uul ayaa ka soo wada qayb galay munaasabadda uu xilka kula wareegaya taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale. Waxaana hadalka ku hormaray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegay in ciidamada booliiska Somaliland ay u baahan yihiin dib habeyn ballaadhan.
Waa hay-ad u baahan runtii reform, dib u dhis xoog badan u baahan. Marka waxaan leeyahay hawl badan baa kuu taalo. Ciidankii wuu ka duwan yahay kanuye uu dadaal.
Naxariis noogowo, dee boolis baa tay, naxariis noogow. Waxaan ku gebagabaynayaa kaftan erey ahow. Waxaan leeyahay waar bal waxaad mooddaa inaynu militarization, aynu wada military noqonno. Madaxweyne waa military-o, wasiirkii daakhiligu waa military-o, booliskii waa military buu noqdayoo militarigii markii hore military buu ahaayo. Halkaana saaxiibkii libaaxa taagan isna la geeyey oo militariga laga soo kaxeeyey oo la geeyey asluubto. Hadda wixii waa wada military. Waar bal waxay yeeshaan haddii wasiirkii daakhiliga, madaxweynihii iyo ciidamadii wada military noqdeen, dee baldalaadalaayo gacanta militarigaan horuu sheegayey cadowgaa loogu talagalay gacanta hoosu dhiga, baliis ogaado, gacanta hoosu dhiga. Madaxweyne ku-xigeenka iyo in Cabdidheerana waxaa le bal idinkaa shicib meeshii joogay, bal shicibka iyo kale ogaado. Faatixada waa akhriya, waa mahadsan.
Waxaase hadalka ka soo yeedhay hogaamiye Xirsi ka jawaabay wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wuxuuna yidhi:
Waa jenaraal iminka akademiga sidii Nuuxtaani sheegay, hoggaaminta ciidamadana uu soo maray. Sideedaba Xirsi markuu hadeerta milatariga u jeeday, malaa inta kale wuu nagu toosinaya, aniga iyo Musabixi buu u jeeday. Waxaan se isleeyahay waxaa ka maqan taariikhda adduunka ee dowladnimo iyo historyga adduunka, waxaan la yidhaahda political scienceska iyo international relationska iyo leadershipka adduunyada ka soo baxay. Dadka shape gareeyey waa dadkii militariga ahaa. Faransiiska yaa shape gareeyey? Charles de Gaulle baa sii gareeyey. Ingiriiska yaa sameeyey? Churchill baa shape gareeyey. Maraykanka yaa shape gareeyey? George Washington, madaxweynugoose Abraham Lincoln iyo raggii nooca ahaa baa sameeyey. Meeshay bahashu ka soo unkatay waa la yaqaanaayo, waa military academieskan. Hase ahaatee beri baynu xantannayoo inqilaabkiiyo markuu dhacay iyo dowladdii dictatorka ahayd baynu xantannayoo, taana kuwii ka dagaalamay baanu annaku ahayn, ee dadka u dagaalamay baanu annaku ahayn, oo dhaawacyadeedu waxay leeyihiinna way jirtaan. Hadda iminkana ma gacan kululaanaynoo cidda maalin walba la hadal hayaana waa annaka oo weli may dhicin ina yaroo Facebooka wax nagaga sheegay iyo ina naga sheegtay inaannu maxkamadaha taagno, taasna may dhicin. Waxaanse leenahay oo garawsanaynaa nin kasta oo xil haya, nin kasta oo xil haya, nin xil qaadi eed qaad baa la yidhi. Talada xilka waannu oggollahay, dhaliishana waannu oggollahay, tala wadaaggana waannu oggollahay. Xusbiyada mucaaridka de iminka xafladdan waxaan ugu marti qaadnay ciidanka biliiskay de wax ku leeyihiinoo ay xusbiyada qaranka yihiinoo dee laga yaaba beritan yowman min almaa in iyagu maxaanku dhahday ay yimaadaan. Marka sababtaa awgeed baa loogu marti qaaday, sababtaa awgeed baa hadalka loo siiyey. Laakiin waxa weeye mar walba munaasabaddu inay hadalka leeyihiinoo taliyahan cusub iyo taliya ku-xigeenkiisan cusub iyo kuwii hore xilka ka tegaya iyo ciidamadan halkooda jira, yaynaan siyaasadda ku faaqidina, golayaasheenna aan ku faaqidno.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso ayaa xaragga ka jiray carwo cusub oo ganacsi ah oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso, sida warkan inooga faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Xaruntan loogu magacdaray Royal Design ayaa ka shaqayn doonta qurxinta aroosyada, waxaana daahfurkeeda ka qaybgalay guddoomiyaha degmada Boosaaso, xildhibaano, agaasimaha warbaahinta SBC iyo maamulka xarunta. Yaxye Nuur Cabdiraxmaan oo ah maamulaha xaruntan ayaa sharaxaya qaybaha ay ka kooban tahay xaruntu.
Xaruntan waxay ka shaqaynaysaa waxqabad ay u baahan yihiin bulshadu ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo gaar ahaanba gobollada kale. Waxaanu ka shaqayn doonaa insha Allah qurxinta aroosyada ama xalfad walba oo dhacaysa, sida xalfadaha aroosyada, shirarka iyo waxyaalaha la xiriira. Waxaanu xarunta ugu talagalnay inaanu duubno xalfad walba, nooc walba ay ahaataba. Waxaad kaloo xarunta ka helaysaa nin cosmeticskii ama shoppingkii oo dhan oo uu qof walba oo adeeg u baahda uu ka adeegan karo. Waxaanu kaloo ugu talagalnay inaanu dee bulshada aanu si wanaagsan oo qiimo dhimisa oo dee magaalada waxyaalahan hadda way jiraan carwooyin noocan oo kaleeta Annaguna waxaan idiin soo kordhinay insha Allah carwo kuwii ka bedelan oo insha Allah dee aad ku qanci doontaan macaamiisha.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso, Maxamed Deeq Cabdalla, agaasimaha warbaahinta SBC iyo sidoo kale dhallinyaradii ka qayb gashay furitaanka xaruntan ayaa dhankooda soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in xaruntani ay tahay mid loo baahnaa.
Runtii waxaan naga go'an ka degma ahaan inaan mar walba dhiirigelino businesska yaryar iyo kuwa waaweyn intaba. Si weliba xoogga waxaan saari doonaa insha Allah inaan dhalinyarada businesska la hindisaya inaan mar walba dhinac walba ka taageerno.
Waxaana bogaadinaynaa fikraddii iyo taladii ay ka soo maaxatay samaynta goobtan oo runtii aan dhihi karo way yaraayeen. Marka waa loo baahay, magaaladuna waa magaalo ballaaran, waxaa laga yaabaa in shaqooyinku markay soo bataan culays iska imaanaya. Marka shaqadu waxay u baahan tahay in dadku ay ka faa'iidaystaan. Waxaa sidoo kale mararka qaar imaanaya wufuud iyo dad caalami ama shirar kale ama waxyaalo kale lagu qabto magaaladan, markaasoo loo baahanaya iskaashi kan ka ballaaran ama qofkii laba ka ballaaran.
Runtii waa soo dhoweynaynaa runtii goobtan ganacsi oo cusub. Furitaan goob ganacsi waxay daliil u tahay nabadda, horumarka iyo isbeddelka dhaqaale ee bulshada. Marka meel walboo la furo waa horumar kusoo siyaaday deegaanka iyo degmada ee guud ahaan Puntland. Marka runtii waa soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan ka mid noqdo macaamiisha goobtan sida gaarka ah uga adeegan doona. Waan uga mahad celinaya ciddii juhdiga, dadaalka iyo maalgelintan iyo fikraddanba waqtigaba gelisay.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo ugu dambeyn ka hadlay furitaanka xaruntan ayaa dhallinyaradii furatay xaruntan ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan ganacsigooda.
Marka waxaan rajaynayaa in dhowr badan ama culaysyo badan, baahi ama rabitaan badan ee dhallinyaradu u baahnaayeen inuu dabooli doono. Markuu soo siyaadana waxaan u malaynayaa inuu horumar soo siyaaday uu yahay, guriga kanu kiro ka helayaa. Dowladda qeybaheeda kala duwan waxa weeye shatiyo iyo waxaa loo goynayaa, isheeg muxuu ahaa, kharash budget baa ka soo geli doona, mujtamacii waa uga faa'iidaysan doonaan. Marka run ahaantii albaab walba oo furma waxa weye waa albaab khayr oo kusoo biiray magaalada Boosaaso.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid a magaalooyinka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayey dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Haddaba wariyaashiina ku sugan magaalooyinka Soomaaliya ayaa warbixinadan kala duwan inoo soo diray.
12-ka Rabiicul Awal waa maalintii uu ifka yimid suubanahena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
ورفعوا إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه شارع وابا.
Sanad waliba waxaa la qabtaa maanta oo kale xaflado waaweyn oo lagu xusayo laguna xusuusanayo ahmiyadda maalintaas ay u leedahay bulshada muslimka. Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah culimaa udiinka laguna weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay gudaha magaalada tan Boosaaso. Munaasabadda intii ay socotay goobta waxaa laga akhriyey muxaadarooyin diini ah oo ku saabsan faa'iidada ay leedahay in la xuso dhalashada nebiga, iyadoona culimmadu ay goobta ka mariyeen duruus ku saabsan siirada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh.
مرحبا عالم سري وأخفى، مرحبا مستجيب الدعوات. مرحبا ربي فرحمنا جميعا، مرحبا وامحو عنا السيئات. مرحبا ربي فرحمنا جميعا، مرحبا بجميع الصالحات. مرحبا طالع البدر علينا، مرحبا من ثنيات الوداع. مرحبا طالع البدر علينا، مرحبا من ثنيات الوداع. مرحبا واجب الشكر علينا، مرحبا ما دعا لله داعي.
Farxad ka weyn oo soo madhay nebiga dhalashadiisa ma jirto. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay raxmad haddii abaar la joogo oo markaa waqtigu abaar yahay oo markaa Ilaahay raxmad caama keeno, wixii islaama waa farxaaniin, farxad bay la soo toosaan dad iyo dunyaba, iyadoo mugdi lagu jiro iyo gaalnimo.
Ayaa nebiga buu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagu tilmaamay markaa raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuma aanaan soo dirin wax kale raxmad mooyaane, raxmad au tahay islaamka ad u tahay wey. Marka inaynu ixtifaalno, isu nimaanno, ku faraxno, aynu isu mujtamac weyn samayno, u soo jeedno dikrigiisa iyo maxabadiisa, waxa weeye wax waajiba wey.
Madaxda iyo cuqaasha, isimada, dadka mas-uuliyiintaahi waa in ay weyneeyaan haddii ay muwaafaqo iyo raxmad raba. Dowladduna waa in ay bajad ugu dartaa oo miisaaniyad ugu dartaa oo ay weynaysaa si ay raxmad u soo degto u helo. Waxa weeye muwaafaqada islaamka iyo raxmaddaa ku jirta. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillah ah, xabiibkii Ilaahay ah, baynu ummadda islaamka ah oo raacday oo rumaysay buu u yahay. Ummadda o dhan buu u yahay, laakiin ummaddaa saaray khayrkiisa. Waxa weeye marka maalinta cuntada, maalinta haweenka, maalinta hadda gaaladu ay keentay waa loo dabaaldegaya. Hadda maalintii rasuulkii khayru khalqillah lama ogola leeyahay. Maxay ku tusaysaa? Maxay ku tusaysaa adiga in diintaadii iyo raxmaddaadii iyo naxariistaadii maalinba mid la qaadayo?
Marka qofkii weyneeya ixtifaalka nebiga weyneeya wuxuu ku helayaa derajo adduun iyo aakhiraba kaafida buu ku helayaa.
وتقطع البحار بفلك بخار كأنه جاء رب وتقطع البحار.
Xuskan lagu qabtay Boosaaso ayaa qayb ka ah munaasabado waaweyn oo tan la mid ah, kuwaas oo ka dhacay guud ahaan dunida muslimka, gaar ahaan gobollada Soomaaliya. Cumar Lakiman, SBC, Boosaaso.
Waxaa shalay fagaaraha deegaanka Heema isugu soo baxay boqolaal qof oo ay horkacayaan culimaudiinka Heema si ay uga qayb qaataan weynaynta dhalashada nabigeena, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyaga oo qasaa'id iyo weliba nebi ammaano kala duwan halkaasi ka soo jeediyey. Intaas kadib culimaudiinka Heema ayaa siirada rasuulka iyo weliba fadliga weynayntiisa ugu soo jeediyey bulshada halkaasi isugu timid.
تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا وحبيبنا وخليلنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فيا أحباب رسول الله، أهنئكم أولا بمناسبة هذه الذكرى العطرة، مناسبة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. وممن صرحوا بجواز الاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم من العلماء الحافظ الإمام النووي الشافعي رضي الله عنه، ومنهم الحافظ ابن حجر العسقلاني أمير المؤمنين في الحديث رضي الله عنه، ومنهم الحافظ السيوطي، بل عمل رسالة سماها المقصد حسن المقصد في العمل المولد رضي الله عنه. وإذا أردنا أن نذكر علماء أهل السنة والجماعة.
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك يا رسول الله. جزاك الله عنا وعن الأمة خير الجزاء. فقد تحمل النبي صلى الله عليه وسلم من أجلنا ما تحمل، وضع السلاح على ظهره صلى الله عليه وسلم، ورمي بالحجارة عليه الصلاة والسلام، وعصب الحجر على بطنه من الجوع، من أجل الأمة، من أجل أن نقول لا إله إلا الله، من أجل أن نسعد في هذه الحياة وفي دار الآخرة.
Ku soo dhoweynayno dhalashadii nebigeennii Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaan isugu bogaadinaynaa. Meel allaale meel islaamku jooga ayaan ugu bogaadinaynaa, oo waxaan leenahay ciid wanaagsan, hanii'an lakum ayaan leenahay meel allaale meel.
Waxaan ugu baaqaynaa sida walaalkan sheegay, waan sii larayaa, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waajib Ilaahay baa saaran inay istaagaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa dadka muslimiinta ah meel walbo ay joogaan maanta inaan u gudbinno farxad iyo bishaaro iyo raynrayn iyo tahniyad. Sidoo kaleeto waxaan gudbinaynaa tacsi aan u tiiraanyaysannahay walaalaha annaga masiibadu ku timid. Qada Ilaahay baa fulay. Inta tabartaannadu tahay, hadday naf tahay iyo maxaa hadday gacan tahay, hadday duco tahayba, waa u quuraynaa, waana ku garab taagannahay. Inta horay wax oga qabatayna waxaan leenahay Allah idinku ayido, Allah.
بسم الله تنزه الرحمن عن أشباه وأحمد الإله ذا الجلال بفضله بالهدي والنوال.
Axmed Daahir Saale, Axmed Shaaciro, raadiyaha iyo telefishinka SBC.
Munaasabad lagu weyneynayay xuska dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed, culamaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, boqolaal ka mid ah shacabka Baydhabo iyo marti sharaf kale waxay kaga qayb galeen weyneynta munaasabadan Hotel Bakin ee magaalada Baydhabo. Munaasabadda oo inta badan mas-uuliyiintii iyo sidoo kale culamaauddiinkii ka hadashay ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay maalintan dhalashada nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxay ku dhiirigeliyeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, inay si weyn isugu soo baxaan oo ay ka qayb qaataan. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xuseen Al Ashcari oo ka mid ahaa culamaauddiinkii soo agaasintay munaasabadan, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu culamaauddiinkii kasoo qaybgalayaashii u sharxay sida culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca sanadihii hore munaasabadan ay u qaban jireen Baydhabo iyo sanadkan diyaargarowgooda ku aadan munaasabadan.
Golaha Culamaauddiinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan halkan salaan diiran uga diraynaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibadba. Waxaan Ilaah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa ummadda Islaamka inuu u soo celiyo sharaftii iyo karaamadii ay ku lahaayeen dunida, uuna siiyo nabad, barwaaqa iyo baraare. Annagoo ah culamaauddiinka Golaha Culamaauddiinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan soo jeedinaynaa: kow, in ummadda Soomaaliyeed si sax ah ay ugu dhaqmaan diinta Islaamka, ayagoo si buuxda ugu dayanaya suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Labo, in ay ummaddu bartaan diinta Islaamka, ubadkooduna ku tarbiyeeyaan dhaqanka suuban ee Islaamku noogu yeerayo iyo jaceylka Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Qaar ka mid ah culamaaduunkii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda iyo weyneynta munaasabadan ay leedahay.
Wasalaam madiisa dhamadaay Qur'aankan lama aayadood meelo iskalataala mal aragaan.
Culamaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, sagiiran wa kabiira, nisaan wa rijaalan, eed eedan mahadsantin xamraad shamraad iyo maxabada Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam isan qabtaan, isan hawjideen eed eed iyo unuun insha Allahu subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan Ilaahay riliiska deeri Allah weelo mayb.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Cabdulaahi Bahardheer, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay gebagabadii munaasabadda lagu weyneynayo xuska dhalashada nebigeenna, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Bilaahi calayka, adigaas tacbaanka oo tacbaanka oo tacbaanka, maalintaad dhalatay maalmaha kaaga qiimo badane, maxaad ku diiday sayidul anaa maalintii la dhaliilay maalmaha kaaga duwnaatay? Asagaaba sheegoo yidhi maalinka Isniinta ah maxaad u soontaa? Markii la weydiiyey muxuu yidhi? Waa maalintii la dhalay, maalintii Qur-aanka lagu soo dejiyena. Sax, adi marka meesha kala mar sida maalintaas Rasuulka sal ly salam uu u xusay, sidaan u xusayno, inay farqi u dhexeeyaa suurtagal.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa waxaan rabnaa dadka inay wax badan fahmaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Sanad kasta dunida Islaamka bishan oo kale waxaa laga xusaa dhalashada Nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, gaar ahaana 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ku astaysan dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga xusay dhalashada Nebi Maxamed. Masjidka jaamaca ee magaalada Cadaado ayaa culamaauddiin iyo boqolaal shicib ah waxay ku weyneeyeen dhalashada Nebigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Qaar ka mid ah culamaauddiinkii kasoo qayb galay munaasabada lagu maamuusayay dhalashada Nebi Maxamed waxay ka sheekeeyeen taariikhda iyo marxaladihii uu soo maray.
Marka laga hadlayo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa fara badan tahay. Waxaa ka mid a dhalashada Nebi Maxamed uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida risaaladii la soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida hijradii nebigu Maka uu ka haajiro Madiine uu haajiray. Waxaa ka mida maaragtay jihaadkii iyo maaragtay diintii faraha badneed oo nebigu uu fidiyey calayhi salaatu wasalaam. Nuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan uu u soo saaray iyo ifkii uu u soo saaray Nebiyullaahi Maxamed waa calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, siiradiisa in la barto oo laga hadlaa waa wax waajiba weeye. Waxayna ka soo bilaabanaysaa dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Kuwo waxaa hadda la arkay tusbax dheerdheer soo qaatay. Markii hore annagu waxaa moodi jiray inay ku wardiyaan. Nin ah laakiin iga jaahil bixiya dhallinyaraha, waxaan idhi, warniyow dhallinyaradii tusbaxay wada qaadatay ma wardiyaan? War saas maahana, wuxuu yidhi qolooyinka dheela oo dheela banooniga iyo kubadda cagta ayaa katiinad qaarkood madaxa ugu jirtaa huu yidhi. Katiinaddii iyo tusbaxaan ku shabbahayaan, ilaa katiinadda ayagu ma haystaan. Bal fiiriya walaalayaal, waxaa moodaa gaaladii inay hadda ka xoog badidaba islaamkii, oo ayadii ay adigoo guriga carruurtii iyo dadkii guriga koo joogay ay dhaqankoodii si xooga u gelinayso.
Walaalayaal, marka ugu horraysa mucjiso markii la yidhaahdo, mucjisa waxaa weeyaan amrun khaariqun lilcaada yudhiru Allaahu calaa yadi nabiyihi lita'yiidih. Waa arrin aan horey loo aqoonin ee caadada ka baxsan, arrinkaasoo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku muujiyo ama ku daahiriyo rasuul isagu soo dirsaday gacantiisa ku soo bixiyo. Kaas ayaa waxaa la yidhaha mucjisa.
Taqwada, walaalayaal, waa dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxaabada uu dardaarmay. Xadiiskii Muslim ee Cirbaad binu Saariya, min xadiidi Cirbaad binu Saariya radia allaahu canhu, saxaabiga la yidhaaha Cirbaad binu Saariya, wuxuu leeyahay rasuulka ayaana wacdiyey maalin, wacdi aad iyo aad u xeeldheer oo baliiqa ayuuna wacdiyey. Wacdigaas indhihii ayaa ilmeeyey buu yidhi, saxaabadii way wada booyeen, ilin ayaa ka timid rasuulku markuu wacdiyey khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wacdiga rasuulku ma ahan wacdigeennoo kale, saamayn aad iyo aad u ballaaran ayuu ku yeelan jiray saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cirbaad binu Saariya wuxuu leeyahay waana wacdiyey rasuulku mawcidatan baliiqatan wajilat minha alquluub, quluubta ayaa cabsatay buu leeyahay, wadarafat minha alcuyuun, indhayaalkiina way ilmeeyeen ee saxaabadii way booyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Nebi istaag badan ayaa ahayd. Nebigu waa istaag badnaa ayay leedahay Caaisho, aaduu nebigu istaag badnaa ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cagihiisu barareen, ilaa cagihiisu barareen. Markaasba waxaa la yidhi, rasuul Ilaahay aa tahay, maxaa isku dhibaysaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afalaa akuunu cabdan shakuuran, oo soo ma ahaanaayo addoon Ilaahay u shukriyey, soo ma ahaanaayo haddaan sidaan yeelo? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayuu yaqaanaa, xaqa almacrifa Ilaahay ayuu yaqaanaa.
Saadiq Cabdishadane Saadiqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno warkeenii caalamka oo si toosan idinkaga imaanayay.
Xarunta labaad oo TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Sandheere. Waxaa u mahad celinaya asxaabtii igala qayb qaadatay diyaarin, tabin iyo farsamo intaba. Warkan kiisa xigay intaa ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.